YouTuber caan ah oo mar sheegay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay inuu ceelal u qodi doono, taageerayaal kala bar malaayiin ah, hanti malaayiin dollar ah, ganacsi caalami ah oo soo shaac baxay. Waa waxa wax badan qaadanayso in intaasoo dhan laga xayuubiyay ninka ugu taageerayaasha badan YouTube-ka waa Jimmy Donaldson oo loo yaqaano MrBeast, balse dacwad ka kooban 54 bog ayaa lagu soo oogay, waxayna noqon doontaa imtixaankii ugu adkaa ee uu wajahayo. Ilaa shan dumar ah ayaa u tartamaysa barnaamijka Prime Video Show Beast Games oo ay gudbinayaan dacwadda ka dhanka ah shirkadda MrBeast 2024 Amazon ee Lozo. Barnaamijkan oo haatan taxane ah tartankii ugu weynaa ebid oo ay u tartamayaan 1000 qof ayaa ku tartamaya abaalmarin 5 milyan ah marka barnaamijka la soo baahiyo. Dacwadda ayaa carqalad ku abuurtay barnaamijka. Dacwadda ayaa waxaa ku xusay in shirkadda ninkani wax soo saarka ay ku fulisay dhiirigelinta nin jeclaysiga. Waxay taasi dhaawacaysaa muddada MrBeast in uu yahay mid ka mid ah dadka ugu wanaagsan ee barta internetka. Qaar ka mid ah tartamayaasha ayaa sheegay inay cunto fiican la siinaynin oo dadaal ay sameynayaan, cunnada ma aha mid ku filan dadka, taasoo halis gelisay caafimaadka tartamayaasha siday sheegeen. Waxaa sidoo kale tartamayaasha sheegeen in goobta lagu shaqeeyay ay ahayn mid wanaagsan, isla markaana ay la kulmeen dhaqan tacaddi jinsiyadeed. Bishii Agoosto, New York Times ayaa la hadashay qaar ka mid ah tartamayaasha barnaamijka oo aan markaasi la shaacinin, waxayna sheegeen dhowr qof in isbitaal la dhigay iyadoo ay ka mid tahay uu sheegay ilaa iyo 20 saacadood wax aan cunno la siinin. Tartamayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay doonayaan aan lagu siin doonin waqtiga loogu talagalay. BBC-da ayaa la xiriirtay MrBeast iyo Amazon, kamaysan hadlin arrintani. Markasta eedeymo ma dhaawici doonaan boqorka caanimada YouTube-ka. Sidee uu ku soo caan baxay MrBeast? Sanadkan uguma horeyn in eedeymo loo soo jeediyo, mar walba wuu ka dabaashaa waxyaabaha lagu qabsado. Bishii Juun, 26 jirkan u dhashay Mareykanka ayaa sheegay inuu shaqaaleysiin barayaal kadib markii nin barnaamij isla qabanayeen ee Veli Chris ay lagu eedeeyay in uu wiil yar tacaddi u geystay. Ava ayaa beeniyay eedeymaha, balse wuxuu raaligelin ka bixiyay daacadnimada hore ee aan la ogolaan karin. MrBeast ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday eedeymaha adag. Mar dambe eedeymo dheeraad ah oo ganacsiga ku saabsan ayaa u soo baxay laguna shaaciyay barta YouTube-ka oo lagu sheegay inuu leeyahay shaqaale hore. Warbaahinta sida madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada qofkaasi. Qaar ka mid ah dadaaladii bini'aadamnimo ee uu muujiyay, sidoo kale ceel qodista dalalka Afrika ku yaalla ay Soomaaliya ka mid tahay iyo bixinta lacagta dadka loo sameeyo qalliimada indhaha maqalka ayaa waxaa ka dhashay cambaareyn. Dadka maqalka naafada ka ah sidayda oo kale waxay u qalmaan wax ka wanaagsan tan MrBeast, ayuu qof u sheegay sanadkii hore. Balse ganacsigiisa iyo magaciisa ayaa sii kobcay. Maalin ka hor dacwadda ayay ku soo baxday Arbacadii, wuxuu daaha ka qaaday inuu la shaqeyn doono caanka KSI iyo Logan Paul, shirkadda cusub ee cunnada loolan la gashay. Inta badan waxyaabaha bini'aadantinimada uu sameeyo waa kuwo aan muran badan dhalin, sida inuu guryo dad siiyo lacag, gawaari, kuwaasi oo ku kasbaday sumcad in uu ka mid yahay ragga ugu wanaagsan baraha internet. Sida laga soo xigtay barta Social Blade ee la socota baraha bulshada, MrBeast ayaa ilaa 5 milyan oo taageerayaal ah dheeraad ah hantay 30kii maalmood ee ugu dambeeyay kaliya. Balse waxyaabaha aan la ogolaan karin ayaa ah inta aan taageerayaasha kala laabtay bartiisa, dadka joojiyay in ay daawadaan muuqaaladiisa. Raaligelinta YouTube-ka. Ma ahan YouTube-ka kaliya ee caannimadiisa ayaa muran dhalisay, qaar kale ayaa wajahaya eedeymo MrBeast, iyadoo qaar yaryar ay wajahayaan ciqaabo iyagoo aan waxba raaligelin ah bulshada u bixinin. Logan Paul ayaa cambaareyn loo soo jeediyay sanadkii 2018 kadib markii uu baahiyay muuqaal uu ka sii daayay bartiisa ay ku xiran tahay 15-ka milyan.
Muuqaalkaasi oo muujinayay meydka qof isaga oo dilay. Kadib markii uu ka saaray muuqaalka kaliya, raaligelin 2 daqiiqo ayuu ka bixiyay, taasi oo ciwaan looga dhigay "Aad baan uga xumahay." YouTubero kale oo ay ka mid yihiin James Jeffree Star ayaa dhammaantood muran dhaliyay, wayna sii wateen xirfadooda kadib markii ay muuqaallo raaligelin ah soo geliyeen. Maxaa sugaya Mr Beast? Iyadoo taageerayaasha Mr Beast ay sii kordhayso, haddana doodda uu abuuray ayaa soo badanaysa mar kale. Tallaabadii xigtay ayaana go'aamin doonta guusha muddada dheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.